Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa cell communication ama sida ay u xiriiraan unugyada jirka ku jira. Marka saa arkaysiin, jirka wuxuu u baahan yahay in every second uu isla xiriiro. For example, haddii oo neuronska isla xiriirayaan oo neuron iyo neuron oo every second balaayin communication ay sameynayaan oo electric ama chemical ah. Si lamid ah immune systemkaaga marka uu ku difaacayo jirkaaga, haddii uu bacteria jirkaaga ay soo gasho, isla markii waxay rolling ku sameeyaan ama ku dhagaan xididada oo dhiiga, kuwaasoo u suurtagelinaya in oo laba cell dhexdood ay ka dhex baxaan oo ay weeraraan bacteriada jirka soo gashay. Si lamid ah haddii dhaawac uu kusoo gaaro oo dhiigbax uu ka imaado, isla markii cellskan oo loo yaqaano oo platelets, cellyaal oo yar yar waaye oo isku dhegdhegayo. Marka hore saan waaye, activation markay sameystaan waxay noqonayaan oo geesa lasoo baxa oo isgalgali karo si ay u sameeyaan plug ama wax isku xiran oo meel ay ku xiraan dhiiggii kaa baxay si dhiigga kugu istaago. So marka saa arkaysid, waxay u baahan yihiin unugyada in isla markii ay ka jawaabaan ama la xiriiraan si environmentiga meeshaas waxa iska bedelay ay isku sheegaan. Waxay u baahan yihiin haddii nervous systemkaaga oo uu rabo muscleka inuu dhaqaaqo, isla markii inuu xiriir u diri karo. Waxay u baahan yihiin haddii jirkaaga bacteria ay soo gasho inuu kaa difaaci karo. Waxay u baahan yihiin haddii neuron oo kale uu yahay intaas signal oo maqal, wax aa urisid, kuleyl, qabow, isla markii waxaa loo baahan yahay integration inay sameeyaan. Haddii garaaca wadnaha uu badan yahay, haddii uu yar yahay, haddii sodiumta ama acidka jirkaa ku jira ay badan tahay, macnaha integration inay sameeyaan. Saa arkaysid, marka muhiim waaye cell communicationka inay sameeyaan. So marka survival, macnaa inaad badbaadid oo aad noolaatid, waxay ku xiran tahay cellska jirka in ay xiriiraan. Jirooyin badan waxaa sabab u ah macnaha xiriir la-aan oo ka dhexeysa cellska. For example, hypertension ilaa hadda lama oga waxa keenayo, laakiin misinformation ayaa socdo oo garaaca jirkaaga oo dhiigiisa uu badanayo. Haddii cellska laakiin sidii physiologically oo optimal u shaqeyn lahaa oo xiriirkiisa uusan kala go-naan lahayn, ma heli lahayn hypertension. That means communication failure ayaa ka jiro. Habka daawooyinka badanaan ay u shaqeeyaan waxay tahay, marka cilmiga la bartay oo cell communicationka, receptorada, enzymes, habka iskula xiriiraan, daawooyin badan ayaa waxay ka faa-iideystaan ayagoo iska dhigaya sidii oo hormoneska ama neurotransmitterka oo jirka ku jiray in oo ay active gareeyaan ama joojiyaan hoosh ay qabanayeen. Si lamid ah markii daawa ay isticmaashid, side effect ayaa helaysaa. Sababtana waxay tahay daawadii waxay u eg tahay waxyaalo oo natural oo jirka ku jiro oo hormone ama neurotransmitter ah. Marka meelo badan oo jirkaa ka mid ah ayuu saameynaya. For example, haddii hadda kaniini aa cabtid oo madax xanuun uu ku haayo, waxaa laga yaabaa kaniinigii madax xanuun uu cabtay in uu ku keeno in caloosha ay ku istaagto, constipation inuu ku keeno, ama in afka uu ku qalajiyo. Taasi waxay lamid tahay marka waxyaala physiological oo natural ah oo jirkaaga ku jiray ayuu isla markii la falgalaya. Sababta markaa kaniiniga cabtid, madaxa kaligiisa ma aadayo, meel walba oo dhiigga uu tagayo aadaya: gacanta, lugta, caloosha, wadnaha, beerka, meel walbuu tagaya. That's why marka side effectiga oo keenayso. Marka taa hor usii gudubno, communicationka cellka isku diro laba nooc waaye ama dhowr nooc. Kana ugu badan waxay tahay chemical communication. Cell cell marka uu diraayo, hadda neuron oo kale, markii neuron oo kale uu la xiriirayo ama haddii uu la xiriirayo muscle ama muruq, wuxuu isla markii u diraya waxaa loo yaqaano neurotransmitter sida serotonin, glutamate, epinephrine, norepinephrine ama adrenaline, qof walba si u yaqaano. Marka ma badankood waa chemical messengers. Si lamid ah hormoneska sida insulin iyo thyroid iyo kulligood waxa waaye chemical communication. Marka hormoneska waxaa waaye long communication, macnaha cell oo maskaxda ku yaala sida hypothalamus ama the pituitary gland ayaa waxay soo dirtaa chemicalkan oo hormonka ah, wuxuuna la falgalaa waxyaalo fog fog sida kaliyaha ama beerka, meelahaas ayuu wax ku sameeyaa. Neurotransmitterka laakiin waxaa waaye communication oo deg deg ah. For example, haddii gacantaad aad dhaqaajinaysid oo kale, ma sugi kartid in wax madaxa laga soo diro oo gacantaada uu tagayo. Waxaa u baahan tahay isla markii chemical electric signal oo isku dhex jiro in uu soo diro Neuronka isla markiina musclekii uu dhaqaaqo. Haddii halis aa ka ordaysid oo kale, signal dheer mala sugi karo, laakiin hormoneska signal oo time qaadanayo waayo, for example minutes ama seconds ama days xataa inuu qaataa laga yaabaa, sababtoo ah waa long term ama meelo fog communication oo laga sameynayo. Si lamid ah growth factors, waxyaalaha oo qofka markuu uu koraayo maskaxda ay soo dirto. Si lamid ah waxyaalaha oo communication ka mid ah waxaa waaye waxa aa urisid. For example, haddii wax xun had aa urisid, daad waxay lamid tahay chemical signal oo perfume ah ama wax xun haduu kusoo uro, chemical signal ayaa wuxuu tagayaa sankaaga. Neuronska ku jira ayaa chemical signalkii waxay u bedelayaan electric signal oo maskaxdaada tagayo oo kuu sheegaya waxaa urisay wax fiican inuu yahay oo perfume ama catar ah, ama wax xun inaa urisay oo sankaaga aa qabsatid. Si lamid ah marka aragtid wax iftiin ah, qorax ishaada markay ku dhacdo, optic nerveka ayaa wuxuu qaadaa signalkii oo iftiinka ayaa waxaa loo bedelayaa chemical signal ama electric signal, maskaxda ay tegaysaa. Markaasaa lagu sheegaya waxaa aragtay inuu buluug ahaa, inuu cagaar ahaa. Si lamid ah cytokines, waxyaala chemical ay isku diraan laba cell oo communication isla sameynayo. For example, hadda haddii dhaawac aa gaarsiisid meel kamid ah jirkaaga, isla markii waxaa jiro white blood cells ama unugyada cadcad ee difaaca, kuwa loo yaqaano macrophages, isla markii in communication ay u diraan xididadii dhiigga oo white blood cells kale ay gudaha usoo galaan oo bacteriadii lagaa celiyo. Si lamid ah waxaa lamid ah gases sida nitric oxide oo ay soo daayaan cellska oo ku dhex oo dul saaran xididada oo dhiiga, kuwaasoo isla markii haddii dhaawac uu soo gaaro meesha oo vasodilation ku sameynayo ama weyneynayo diameterka oo dhiiga. Si lamid ah haddii wax aad taawatid pressure oo kale sensitive, haddii gacanta aad kala jiidid, ama waxaa loo yaqaana gap junctions oo udhexeeya sida cellska oo wadnaha iyo meelahaas, kuwaasna waxay keenaan nooc ka mid ah communicationka waayo. So marka hor usii soconaysa, hor usoo sheegnay communicationka waxay noqon kartaa waxaa loo yaqaano receptoro oo ku dul yaala cell membrane oo loo yaqaano G protein coupled receptor ama ligand gated ion channel nooc loo yaqaano, ama enzymes oo dul saaran plasma membrane-ka, ama nucleuska dhexdiisa DNA ga transcription lagu sameeyo oo protein loo bedelo signalka. Hadda steroid hormone oo kale ama thyroid hormone markuu imaado plasma membrane-ka maku active gareynayo cellka, laakiin gudaha cytoplasmku soo galaa. Cytoplasmka wuxuu meesha ku qabsadaa ee cofactor oo protein ah. Proteinkii iyo steroid hormonekii ayaa waxay soo aadaan DNA ga. DNA ga kadib wuxuu soo saaraa RNA. RNA gin kadib wuxuu soo saaraa proteins oo hoosha qabanayo. Soo sa arkaysid marka saddex nooc oo receptor ah oo plasma membrane-ka ku yaala, kuwaas oo ah G protein coupled receptor, ligand gated ion channel, kaasoo ay u badan yihiin neurotransmitterka. Markii neurotransmitter uu receptorkan soo gaaro oo ligand gated ion channelka ah, isla markii uu active gareeya, kaasoo sahasha in meeshan ay kusoo galaan epinephrine ama norepinephrine ama wuxuu ahaado ama acetylcholine, isla markii marka signalka loo soo diro. Kanna waxaa waaye enzymes. Enzymeskan saan hore soo sheegnay waa proteino oo fududeeya chemical reactions oo ka dhacaya cellka gudihiisa. For example, hadda insulin markii ay tagto muscle cell ama adipose cell, waxaa isku imaanaya labada enzyme. Labada enzyme markay isku imaadaan waxay activation ku sameynayaan amino acid residue oo meeshan ku yaalo oo loo yaqaano tyrosine. Tyrosinekiina marka protein kale oo ku jira cellka dhexdiisa ay phosphorylation ku sameynayaan, taasoo marka ugu dambeysa keenta in glucoseka oo jirka ku badan markaa raashin cuntid oo kale, in proteinkii oo uptake glucose transporter badan in plasma membrane lasoo dhexgeliyo oo ay yaraato concentrationka sokorta oo dhiiga ku dhex jiro. So marka saan usoo sheegnay, receptorkan oo ku dul yaala plasma membrane oo loo yaqaano G protein couplet receptor waxaa waaye amino acid dheer ama polypeptide dheer, one unit oo toddoba mar plasma membrane saas u dhexgalayo. Wuxuuna leeyahay domain oo extracellular membraneka dushiisa ah iyo qeyb gudaha intracellularka ah. Marka qeybta intracellularka ah ayaa waxaa ku xiran waxa loo yaqaano G protein. G proteinka meeshan oo cell membraneka Ayuu si covalent leh u yaalaa, isagoo u kala qaybsan saddex subunit oo loo yaqaano alpha, beta and gamma. So markaas G proteinka ayaa wuxuu markii la active gareeyo G protein coupled receptorka, G proteinka ayaa meeshan soo ordaya, kan u imaanaa, activation lagu sameynaa. Kadib signalkii cellka ayaa waxay u bedeleysaa second messenger. Second messengerkii protein kale u active gareynaa, taasoo keenaysa in response ama change uu ka dhaco, ha ahaato glutamate receptor ama protein oo cell membrane dhex kaliya ha ahaato. Anyway, change ayaa ku dhacaya cellkii oo response uu sameynayo activationka oo G protein coupled receptor. Daawooyinka badankood marka oo hadda la isticmaalo adduunyada, ka badan 30%, maybe 40%, kulli waxay active gareeyaan ama inhibition ku sameeyaan G protein coupled receptor. Hadda daawadan beta blockerka oo kale oo dadka ay u isticmaalaan heart failure ama hypertensionka, waxyaala badan loo isticmaalo, G protein coupled receptor ayay inhibition ku sameysaa, sababtoo ah markii aa inhibition aa ku sameysid, waxaa hoos u dhacaya xoogga oo wadnaha uu ku garaacmayo ama dhiiga blood vessels toneska ay leeyihiin, macnaha wuxuu yareeya diameterka ama weyneeyaa xididada dhiiga. So marka G protein coupled receptor inhibition lagu sameeyo, toneka ayaa yaraado si pressurekii dhiiga uu hoos ugu dhaco. So markaasaan hore usoo sheegnay, waxaan hadda soo sheegnay waa explanationka G protein. Waxyaalo badan ayuu transmission ku sameeyaa. Markii G protein coupled receptorkii oo stimulation lagu sameeyo, G proteinka ayaa imaado. Markuu ku dhago, waxaa dul saaran waxaan loo yaqaano GDP. GDP gii marka waxaa loo bedelayaa GTP, taasoo keenta marka signal transduction waxa loo yaqaano, oo muxuu ahaa change inuu ka dul dhaco cellkii. Marka G proteinka muhiim waaye, laba nooc waaye: asoo GDP ah oo inactive ah, markii G protein coupled receptorka la active gareeyana wuxuu isku bedelaa GTP. Marka GTP iyo alpha subunitka ayaa waxay ka dul furmaan saddexdii subunit aan hore usoo sheegnay oo alpha, beta, gamma ahaa, kaasoo marka enzyme oo loo yaqaano adenylate cyclase ama phospholipase C enzymeka la yiraahdo oo activation ku sameeyo, kaasoo sana sameeya cyclic AMP waxa loo yaqaano, oo signalkii koowaad aan helnay oo u bedelo ama translation ku sameeyo change ama isbedel oo cellka uu ku dul sameeyo. So marka waa kan isagoo oo diagram ah, asoo GDP uu saaran yahay. Markii activation uu ku sameeyo, kan waxaa waaye signalkii, GDP gii activation isku sameynaa, waxaa isbedelayo shakliga oo receptorkan, taasoo keenta in meeshii GDP ga ah GTP lagu bedelo. Marka alpha subunitka, alpha, beta, gamma waaye, alpha subunitkii iyo GTP gii isku dhegsan ayaa waxay soo aadayaan meeshaan hadda u arkeyno GTP gii iyo alphihii. Marka enzyme kale oo adenylate cyclase and phospholipase C ay la falgalaan si oo response ay u sameeyaan. Tan kalena waa tan hor usoo sheegnay in oo adenylate cyclase ama phospholipase C uu soo aadayo oo kadib uu badinayo second messenger IP3 ama oo kaasoo calcium oo concentrationka cellka sameynayo. Kan waxay tahay markii activationko laga sameeyo, signalkii ayaa lasii bedelaya second messenger. Second messengerkaas oo kale ah IP3 ama DAG, kuwaasoo change ku sameeya, taasoo noqon karta in contraction uu dhaco ama protein synthesis uu dhaco. Anyway, change gudihiisa ayaa cellkii ka dhexdhacaya, taasoo keentay activationka lagu sameeyey G protein coupled receptor. Si lamid ah marka waxaa kaloo jiro kan labaad oo aan ka sheekeynayno. Kan kuwaad wuxuu ahaa G protein coupled receptor. Kan labaad waxay tahay ligand gated ion channel. Channelkan waxaa waaye albaab oo kale waaye oo gudaha iyo banaanka kale xirinayo. Markii activation uu imaado, for example acetylcholine oo kale haddii ay timaado cellska oo wadnaha, waxaa furmaya albaabkan. Albaabka markii uu furmo, isla markii waxaa meeshan kusoo ordayo sodium ions ama calcium ions, kaasoo keenaysa in contraction uu ka dhaco muscle cellkii. So marka waxaa kaloo lamid ah GABA receptors. GABA receptorkan waxaa waaye daawadan oo diazepamka iyo Z drugska iyo receptorka ay active gareeyaan ama inhibition ku sameeyaan. Si lamid ah serotonin ama 5-HT3. Marka wuxuu ka kooban yahay saddex ilaa shan subunit, kuwaasoo marka sameynayo meeshan albaab oo kale. Macnaa wuxuu sameynayaa cylinder oo selective ah, wax ionskan selective u ah oo gudihiisa ay soo mari karaan. Marka kan saddexaadna wuxuu yahay aan ka hadlayno enzyme linked receptor. Saan hor ugu soo hadalnay, insulin habka ay kusoo gashay waxay tahay labo afar subunit waay, laba alpha unit iyo laba beta subunit enzyme ka kooban ayaa isku imaado, kaasoo marka insulin ay active garayso oo change a meesha ka dhacaya, sababtoo ah insulinkii markii receptorka active garayso, saan hore usoo sheegnay, tyrosine kinase residues ayaa meeshan saaran, phosphorylation ama phosphate group ayaa meeshan dul saarmaya. Markii phosphate groupka meeshaas dul saarmana, waxay keenaysaa in proteins oo glucoseka u fududeynaya gudaha cellka inay soo gasho ayaa wuxuu dhexgeliyaa plasma membrane. Marka oo insulin aysan ku xirmin enzyme receptorkan, ma lahan glucose transporter badan meeshan ma lahan, gudaha cellka ayuu ku dhex jiraa asagoo ku xirxiran jawaano loogu talagalay. Laakiin markii insulin ay kusoo dhawaato, proteinyaal oo furfurayo sacs uu ku jiro vesicleka ayuu active gareynaya, kaasoo keenaya marka albaabo badan ama dariishooyin oo wax laga soo gelin karo oo kale cell membrane inay ku dhex samaysmaan, oo glucosekii oo dhiiga dhex socday in gudaha ay usoo galaan muscle cellska ama adipose cellska. So kaasoo loo yaqaano marka GLUT4 ama glucose transporter 4, kaasoo yareynaya glucoseka oo dhiiga ku dhex jiro. Kan ugu dambeeya aan ka hadlayna waxay tahay nuclear receptors. Ko wuxuu ahaa G protein coupled receptor. Kan labaad aan kasoo hadalnay wuxuu ahaa ligand gated ion channel. Kan saddexaad aan kasoo hadalnay wuxuu ahaa enzyme linked receptors. Kan ugu dambeeya aan ka hadlayna waxay tahay oo receptorada oo recognitionka oo habka iskula xiriiraan, nuclear receptors. For example, hadda steroid receptor, estrogen receptor, thyroid receptors waxay ku dhex yaalaan nucleuska, sababtoo ah receptoradan actionka ay sameynayaan waxay tahay in DNA ga ay active gareeyaan. DNA gaasoo marka oo RNA loo bedelayo, RNA giina uu sameynayo proteins. Macnaha wax oo waxay sameynayaan fundamental change. Steroid kuwa aragtay qofka markuu isticmaalo muddo badan in ay u keeni karaan diabetes qofkii, in oo haddii oo uu ku isticmaalo jirkiisa, skin korkiisa, in oo uu gogo-o haddii muddo badan uu isticmaalayo, immunekiisa hoos uu dhaco, ama ilmaha yaryariiska haddii steroid oo xoog badan isticmaalaan in growthkooda xataa hoos uu dhaco. Sababtan waxay tahay DNA ga ayay bedelaan. Si lamid ah thyroidka, hadda thyroidka waa aragtay haddii qofka uu ku yaryahay in qofkii ay ku dhacdo timihiis inay oo ay noqdaan wax oo very soft ah, in metabolickiisa dhan hoos uu dhaco, in constipation ay ku dhacdo. Haddii qofka thyroid uu ku badan yahayna, in oo kuleyl zaaid ah uu dareemo, in oo diarrhea ama shuban uu ku dhaco, indhihiisa zaaid inay u waaweynaadaan. Macnaha metabolic rateka ayuu zaaid u weyneeyaa. Hypothyroidismkana metabolic rate ay hoos u dhigaa. Taasina waxaa keenaysa DNA ayay change ku sameeyaan. Si lamid ah estrogen, kaasoo ah sex hormone as well. Marka tan waxay tahay, marka saan hor usoo sheegnay, side effects oo daawooyinka waxa keeno waxay tahay, haddaa fiirsid hadda acetylcholine waxay la falgashaa cellska oo ku yaalo wadnaha, si lamid ah muruqyada oo jirka ku yaalo, si lamid ah pancreaska, si lamid ah macnaa meel walba oo jirka ka mid ah ayay la falgashaa. Laakiin actionka ay sameyso oo ka dhasho waa different. For example, hadda muruqa oo wadnaha oo kale haddii acetylcholine oo u active gareeyo, waxaa hoos u dhacayo garaaca wadnaha. Si lamid ah isla acetylcholinkii haddii muruqyada kale oo jirka oo garabka ama lugta uu la falgalo, waxaa dhacaya contraction. Qofka markuu ordayo oo kale acetylcholine badan ayaa active ku sameeya skeletal muscle. Si lamid ah haddii pancreaska oo kale uu soo gaaro acetylcholine, digestive enzymes ayuu soo daadiyaa. Si lamid ah glandskan oo soo daaya candhuufta, haddii acetylcholine ay tagto wuxuu soo daadiyaa candhuuf badan. Si lamid daawada hadda oo antimuscarinic oo kale haddaa aragtay, atropine oo kale, qof hadduu isticmaalo, waxyaalaha side effect ama glycopyrronium ay leedahay waxaa lamid ah afka oo qofka qaleel zaaid u noqdo, gaar ahaan dadka oo palliative careka ku jira oo kale oo daawo oo antimuscarinic la siiyo, dry ay ku sameeyaan.
Laakiin opposite antimuscarinic waxaa waaye acetylcholine. Acetylcholine waxay keensaa in qofkii candhuuf badan afka usoo tufo, taasoo keenaysa marka waxay kutusaysaa hal chemical acetylcholine ah oo la falgalayo hal receptor, acetylcholine receptor ah, in waxyaalo kala duwan ama response kala duwan uu keeni karo, taasoo keenaysa marka haddii aa isticmaashid daawo oo acetylcholine shakligeed oo kale leh, qofka hadduu qaato in side effect badan ay ku sameyso. Antimuscarinic side effect waxaa waaye qofkii in oo indhihii dry ay ka noqdaan, afki inuu ku qalalo, qofkii constipation inuu ku dhaco, in oo haddii qof weyn uu yahay oo kale oo prostate dhibaato oo ay ka haysato in kaadida ay ku xiranto ama dhib ay ku noqoto. Tan marka waxay noo sheegaysaa marka side effectiga sababta keenaysa inay tahay receptoradan badan oo kala duwan oo jirka ku yaalo oo response kala duwan keenayo, taasoo ku xiran machineryga ama toolska oo cellka gudihiisa ku jiro oo specific u ah meesha oo molecule la falgalayo. So marka saan hor usoo sheegnay, maxaa dhacaya marka markii signal uu imaado cell membraneka? Maxaa dhacaya? Tan kuwaad waxay tahay reception, recognition. Haddaan recognition lagu sameynin, action maku sameyn karteed. First waxay tahay reception, recognition inuu sameeyo, neurotransmitter ahaado ama hormone ahaado. Recognition markii lagu sameeyo, transduction, signalkaasoo meeshaan imaaday in la tarjumo waxa uu yahay, haddii contraction uu yahay, haddii oo GLUT4 oo kale oo membrane la dhexgelinayo, transduction in lagu sameeyo oo change badan oo chemical reaction ay ka dhexdhacaan cellka gudihiisa. Tan ugu dambeysana waxay tahay response, macnaha isbedel, jawaab inay cellkii bixiso. Haddii ay tahay cell oo insulin soo dayso oo kale, insulin inay soo dayso. Cell hadday tahay oo muxuu ahaa contraction sameynaysa, contraction inay sameyso. Hadduu yahay cell oo ku dul yaala, for example, endothelial cellska oo kale oo weynaanaya diameterka oo blood cellska, in oo response ay soo sameyso. Anyway, signal markuu imaado waxaa helaysaa response. Taasina waa waxaa sugaysa. For example, haddii daawo aa qaadatid oo qof prostate uu qaato, waa aragtay xoogaa waxaa u furmaya kaadida inuu caadi u kaadiyo. Haddii qof madax xanuun uu hayo, change ayaa waxaa ku dhacaya concentrationka oo muxuu ahaa prostaglandins oo ku dhex jiro cellska, in oo change lagu sameeyo ama enzymekii inhibition lagu sameeyo, taasoo noo keenaysa qofkii in madax xanuunkii uu daayo. So marka kan kale oo communicationka waxay tahay waxaa loo yaqaana gap junctions. Cellska waxay leeyihiin waxyaalo badan oo isku xirxiraya. Hadda arag cellka, hadda inta cell uu yahay, inta cell uu yahay, inta cell uu yahay, waa kala dhex lahaayeen, laakiin waxyaala jira, waxyaalo badan oo isku xiraya, kawaasoo ay kamid yihiin tight junctions iyo desmosomes iyo, laakiin muhiimadan waxay tahay gap junction. Laba cell dhexdiis ayaa waxaa ku yaalo boq oo iskala xiriiri karaan. Meeshaas iskala xiriiri karaan waxay tahay marka, for example, hadda wadnaha oo kale, haddii chemical signal oo sinus node uu imaado, ma rabtid in cell walbo ay si gaara u garaactinto. Waxaa rabtaa hal mar wadnihii in uu garaactamo oo asoo garaacaya dhiiggii. Soo marka dee dhexi lahayd in cellskii communicationkii aysan hal mar isla garaacmaynin, inuu soo daaho oo si fiican uusan u shaqaynin. Laakiin gap junctionka wuxuu suurtageliyaa in cellskii oo isku furfuran chemicalka markuu soo gaaro ayaga dhan hal mar inay isla garaactamaan. Si lamid sa arkaysa marka meeshaan hadda mar waa xiran yahay, markii signal u imaadano isla markii ayagana waa furmaan. Proteinkan oo connexin laho ayaa isku xirayo. Si lamid ah oocyte ama markii ukunta oo ay isku diyaarinayso in implantation ay ku sameyso raximka ama wombka, waxaa jiro cellska oo support u ah oo caawinayo oo loo yaqaano granulosa cells. Habka iskula xiriiraan waxay tahay gap junctions. Gap junctionkaas oo u suurtageliya labadii cell si toos ah inay isku weydaarsadaan waxay communication ah. Haddii chemical signal uu imaado ama electrical signal, si isla markii macnaha oo isbedelka oo meesha ka dhacay iskula xiriiri karaan. Si lamid ah waxaa kamid ah gap junctions uu muhiim u yahay endothelial cellska oo ku dul yaala blood vessels. Marka blood vesselka dushiisa endothelial cells ku yaala, hoostiisa waxaa ku yaala waxaa loo yaqaana smooth muscle ama muruq oo caawinaya in diameterka uu weyneeyo.
Haddii dhiig badan loo baahan yahay ama uu yareeyo haddii aan loo baahnayn oo pressureka jirka oo kor loo qaadi rabo. So marka dherarkaas dheer oo xididadaas dhirka ah oo dhiigga ah waxay u suurtagelinaysaa hal mar ama in oo diameterka isla yareeyaan ama isla weyneeyaan. Taasina waxaa keenaysa baqbaqyadaas oo udhexeeya gap junctionka oo udhexeeya endothelial cells iyo smooth muscle. Marka kan kale oo ugu dambeeya wuxuu yahay gaseous communication, gas ay sameeyaan endothelial cells oo kale oo muhiim ah. Kan ugu muhiimsan wuxuu yahay waxaan loo yaqaano nitric oxide. Nitric oxide waxaa sameeya enzyme oo loo yaqaano nitric oxide synthetase, kaasoo suurtageliya haddii dhaawac uu soo gaaro endothelial cells, haddii gacanta oo kale oo waxyar iska durtid, isla markii endothelial cellska oo capillary ku dul yaala ayaa waxay soo dayaan nitric oxide, kaasoo suurtageliya inay weynaadaan diameterka oo xididadii dhiigga capillaryga oo meesha ku jiray ama arterioleska, kuwaasoo suurtagelinaya marka unugyada cadcad, white blood cellska, in isla markii meesha ay imaan karaan oo laba endothelial cells ay isku dhex mari karaan si ay kaaga ilaaliyaan bacteriyada. Si lamid ah monocytes inay ayagana soo aadaan meesha dhaawac uu ka dhacay. Complement proteins, proteino badan ayaa jirka ku dhex jiro, kuwaasoo ay oo ku caawinaya in dhiigga ay joojiyaan. Kuwa kale qaar oo waxaa jira bradykinins. So marka nitric oxide sa arkaynaha dadka oo qabo cudurkan oo anginaha oo dhiigga uu ku yaraanayo tago wadnaha, angina, waxaa aragtay dadka uu qabo waxay isticmaalaan daawadan oo nitroglycerin oo afka ay ku buufsanayaan. Taasina waxay tahay markii nitroglycerin afka ku buufsatid, isla markii xididada jir dhiigga ku jiray ayay weyneeyaan, taasoo keenta dhiig badan inuusan kusoo laabanin wadnaha, wadnahana uusan xoog u shaqeynin, taasoo saacidaysa marka in xanuunkii wadnaha kaa qabanayay aadan dareemin oo uu kaa yareeyo.